Bandhig sanadeedkan cilmi baarista ah oo Jaamacadda Simad ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay'adaha waxbarashada, waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan muhiimadda cilmi baarista ay u leedahay horumarka heerka aqooneed ee bulshada Soomaaliyeed, sida Yaxya Abuukar Axmed, agaasinka xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Simad, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Simad Doctor Cabdikariin Muxdiin Axmed ay qabaan.
Xarunta cilmi baarista ee Jaamacadda Simad waxay ka mid tahay xarumaha jaamacadda ay leedahay oo la dahfuray 2010-kii. Runtii xaruntaani hadafka ugu weyn oo loo sameeyey waxa waaye in cilmi baaris problemka ka jiro magaalada Soomaalida haysto ee Geeska Afrika iyo dhammaan adduunka oo idil problemkaasi inay xaliyaan.
Dadka ganacsatada ah waa ka faa'iideysan karaan cilmi baarisyada. Waxaa ka faa'iideysan karo, la rabaa inay ka faa'iideystaan dowladda iyo dhammaan institutionska maxaa lahayay public iyo private sectorka intaba. Laakiin si looga faa'iideysto, waxaa muhiim ah inaan isla ka doodno, islana qodobeyno sidee looga faa'iideysan karaa, sida ugu fiican oo looga faa'iideysan karo. Sewa annaga waxa aan aragnay waxaa waaye waxa aan qorno waxay ku qoran yihiin English. Dadka Soomaalidana inta wax akhrin karto iyo inta wax akhrisaba waa ogtihiin tiradooda siday u yarta.
Cilmi baarista lasoo bandhigay ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka midkiin dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, deegaanka iyo mawaadiic kale oo muhiim u ah dalka. Mas-uuliyiinta ka hadashayna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya Cali Yaasiin Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Maxamed.
Promotionka koowaad waxaa waaye in aan annaga dhan focus ka saarno local problems, sida hadda barnaamijka halkan laga soo jeediyey. Jaamacaddana runtii way ku fiican tahay. Hadda waxaan arkaa studieska environmentiga laga qoro kale, paper environmentiga ku saabsan qormaagna waaba qof walbaa qora. Maxamed Ibrahim waa ku arkay, macallimiin badan baan ku arkay, gaabiskaaba soo yaraada goormee lagu yaacaan isdhahay areadan. Marka si fiican baa wax looga qabtay. Marka issueska Soomaalida haysta, problemska haysta dhanka maamulka, leadershipka, governancega, caafimaadka, inaan kulli aan xoogga saarno oo
Runtii waxaan ku bogaadinayaa Jaamacadda Simad inay jidkii ku guulaysteen. Waxaan kula tali lahayna aqoonta waxaa la yidhahdaa waa halka shay oo in la bixiyo ku bata. Markaa macallin tahay, haddaa maalin walba muxaadarayso, macallinimadaadu way ka sii fiicnaanaysaa. Haddaa laakiin xaafadda iska joogto, ma sii fiicnaanayso. Marka inay aqoonta iyo jidkan la soo maray jaamacado badan oo danaynayaa jire in lala wadaago oo la baro ka badan inta shirkadaha la barayo. Waddankan wuxuu u baahan yahay cilmi baaris hadda inta la sheegay in aada uga badan.
Inuu asaga dhan hay'ad institution oo research oo runtii aqoonta iyo miisaanka iyo cilmiga lagu baaro efficiencyga dowladda. Hadda waxaan arkayay nin la yidhahdo Elon Musk oo Doge oo dhahayo government efficiency ayaan baaraynaa, oo Maraykankiiba hadda saa taaganba. Waxaana waxay ku imaan karaan research iyo focus, accountability, KPI iyo waxyaaba noocaa la xiriira.
Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay inay jirto baahi loo qabo horumarinta xarumaha cilmi baarista ee dalka.
Haddii maanta dhibaato kansar badan dalkeenna uu ka jiro, in cilmibaaris laga sameeyo wixii sababay waa muhiim, dad badan ayna badbaadin kartaa. Haddii la rabo in dhaqaalaha la kobciyo, in cilmibaaris laga sameeyo qaababka maarata dhaqaalaha uu kobci karo, dhaqaalaha muhiimay u tahay. Sideedaba xog ninkii hela ayaa tala helo, war ninkii hela tala helo. Marka in maanta meel fiican aan soo gaarnay waxaa daliil u ah in lagu tartamayo researchka iyo cilmibaaris in la sameeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaad jaamacaddu ay aragtay inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa xagga cilmi baarista, waxaana ka mid ah Doctor Cali Yaasiin Sheekh.